Maayir ku-xigeenka ahna kusimaha maayirka magaalada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi ayaa maanta xafiiskooda kulan kula qaatay guddida korjoogaynta mashaariicda hay-adda Tisbalas ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd isbarasho u dhaxaysa guddida korjoogaynta mashaariicda ay hay-adda Tisbalas ka fuliso magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale shacabka iyo bulshaweynta ku nool magaaladaasi, oo nuxurka ujeedadiisu noqonayso sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen ilaalinta mashaariicda laga fuliyo Ceerigaabo. Kadib markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay Nadre Cumar Jabaabul, Faadumo Xaaji Xasan, Sahre Isdeldel, Maxamuud Cismaan iyo Qamar Taleex oo dhammaantood ka mid ah guddida korjoogaynta mashaariicda hay-adda Tisbalas ee magaalada Ceerigaabo.
Baahintayeeduna maanta waxay ku socotaa shicibka ku nool magaalada Ceerigaabo, taasoo ah inay naga bartaan bulshadooda kale, annagoo ah guddidii ay dowladda hoose u magacaabatay inay la shaqeyso hay-adda Tisbalas. Waxaa loo baahan yahay in bulshada iyo guddidu si wada jira u dhisaan xidhiidhka joogtada ah si aynu u qabsanno wax dhaxalgal ah una soo saaro natiijo muuqataa. Waxaa loo baahan yahay bulsho caawisa guddida korjoogteynta mashaariicda Tisbalas si mutadawacnimo ah. Qorshaha loo dhan yahay wuxuu si taxadir leh u qaabeeyaa xaqiijinta hanaanka guddida isu imaatinka bulshada si baahiyaha looga wada qayb qaato. Guddidu wuxuu isku xidhaa dowladda hoose iyo bulshada looga jawaabo baahiyaha taagan ama kuwa soo socdaba, annagoo ka shaqayn doona laamiyada ay noo sameeyeen hay-adda Tisbalas, laamiyadaasoo ah kuwo aynu inaku leenahay.
Guddida Tisbalas ee korjoogteynta mashaariicda shaqadeedan waxay ka bilaabaysaa wadadii ay samaysay Tisbalas ee ay degmaduna ku darsatay contributionka, oo wadada iminka Ceergaabo waxay u taqaanaa bariya galbeede, xaggaasay ku yimaada, xaggana way tagtaa. Marka bariya galbeed baa iminka la yidhaahdaa. Wadadaas iyo mashaariicaha dambe ka dambeeyaba way korjoogteyn doonaan. Waajibkuna waxa weeye inay bulshada ku wacyigeliyaan wadadaas sida u ilaashan lahaayeen ama mashaariicda loo qabtoba sida u ilaashan lahaayeen, waayo iyagay waxtar u tahay.
Waxaanu haddaan nahay, anigoo ku hadlaya afkii bulshada oo ah guddidii ay golaha deegaanku u xushay inay ka shaqeeyaan horumarka wadooyinka iyo shaqooyinka hay-addaas qabanayso, waxaan anigoo ka wakiila bulshada dhinaceeda anigu ballan qaadaynaa inay bulshadu diyaar u tahay inay ilaashato wadada nadaafadeeda, jiritaankeeda, dhirbeerideeda iyo ilaalinteeda.
Iyana inay u soo diyaargaroobaan oo la gartaan haruumarinta looga jeedo degmada inay haruumarto, oo ay ka mid tahay waddada la magacaabay ee bariyo galbeed ama saylada in la ilaaliyo, oo ay hay-adda Tisbalaa samaysay iyo dowladda hoosena qayb ku dartay.
Guddida u dhaxaysa shicibka iyo Tisbalas inkaa laynoo sameeyey ama laamiyada quruxda badan ee bilicda magaalada u sameeyey, waxa weeye badhna Tisbalas baa samaysay, badhna dowladda hoose. Magaaladeenna waxa weeye magaalo dalxiis, waa magaalo aada u qurux badan. Marka waxaanu u baahannahay shicibku inay bilicda magaalada ay ka shaqeeyaan, waxay ku darsanayaanna ay ku darsanaan, ay qurxinta ahay, hadday dhireynta tahay iyo hadday nadaafadda tahay iyo wax allaale wixii magaalada quruxdeeda bilaayaba.
Aada iyo aad baanu guddigan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay ula shaqaynayaan dowladdii hoose ee howlo fara badan nooga kafaalo qaateen ee ay isugu duuban yihiin. Waxaanu la leenahay dadweynaha si wada jira ula shaqeeya.
Intaasi kadibna waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay xogeyaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo ahna kusimaha maayirka Saalax Ismaaciil Cabaase, iyagoona guddidaasi uga mahad celiyey howlaha ay u hayaan.
Waxaanu halkan aanu ugu qabanay shirkan inaanu ku shaacino guddida korjoogteynta mashaariicda Tisbalas oo in badan haddeerto la siinayay tababar si hawsha ay qabanayaan ay ugu fududaato. Runtii waa guddi aan odhan karno waa guddi howlkala, hawshii loo igmadayna aanu rajeynayno inay ka soo bixi doonaan. Dadweynahana waxaanu leenahay, waad aragtaan baan u malaynayaa wejiyadooda, inaad la shaqaysaan, waayo waxay dadka kan loo igmaday inay waddooyinka laga shaqeeyey ee hay-adda Tisbalas ama USAID labaduba ay inoo qabteen inay waxyaabaha dhibaatada ku ah ay haddii Ilaahay yidhaahdo dadka ka wacyigeliyaan.
Isxilqaanka weyn ee aada samayseen oo diyaargarowga horumarka degmada oo aada isu xil saarteen inaad wixii awoodiinaa wax ka qabataan bulshadeenna reer Ceergaabo iyo cid kasta oo arrintaas waxayna kaga xidhan yihiinna aada ku tala gasheen inaad idinku noqotaan kuwa u hadla oo u qayliya oo la socda, idinka oo raacaya nidaamka sharci ee degmada. Waa idinka mahad celinaynaa. Tan kaleeto waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adda USAID oo wax badan ka qabatay degmada tan mar hore iyo mar dambeba, iyadana si fiican baan ugu si weyn baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay wixii horena waad noo qabateenna degmadu waa idinka mahad celinaysaa, wixii wax dambena waa idinka rajaynaysaa, oo weliba waxaanu idinka rajaynaynaa inaad wixii hore wax ka badan oo ka miisaan badan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aada nagu soo kordhisaan, maadaama aanu nahay degmadani ay ka soo baxday shuruudihii lagu xidhay oo ahaa ka qayb qaadashada contributionka.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.